Salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan madaxda laamaha dowladda ee kala duwan iyo madaxda dhaqanka iyo marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii qaranka Somaliland iyo shacabkeeda iyo ummaddeeduba maanta aad iyo aad iyo aad bay u faraxsan yihiin. Waa maalin weyn, waa maalin aynu soo bandhignay taariikh weyn oo qarankeenna u noqon doonta waxtar iyo mustaqbal fiican iyo horumar ilaa iyo jiilka jiil haddii Alla ka dhigo. Dunida cid waliba horumarka mar bay ku tallaabsataa, marba albaabaa u furma, qarankeennuna sidaasuu ahaa. Waxaa maanta Ilaahay mahadiiya inuu inoo furmay inaynu yeelanno macadkii ama iskuulkii lagu tababarayay baylodyada, innagoo aan iskuul qura samayne, diyaaradihii lagu tababarayo afar diyaaradoodna ay maanta aynu halkan madaxweynuhu ku soo bandhigay oo ummadda oo dhami ay daawanaysay. Waxaan dhabaa, madaxweyne, qof kastoo reer Somalilandna oo waddanidi ku jirto oo Somalilander dhabi maanta inuu aad iyo aad u faraxsan yahay markuu waxaa daawado. Qof kasta oo Somaliland neceb oo Somaliland horumarkeeda ka naxayaana maanta ay u tahay maalin aan wanaagsanayn. Insha Allahu horumarkaa Ilaahay ha inoogu sii wado. Waynu wada daawanaynay diyaaradda. Dee markii madaxweynuhu ku duulay, waxaa lagu tababari doonaa, sidii madaxweynuhu sheegay, bayloodada. Dhallinyarana waa noqon doonaan, si wakhti badan markay tababartaan ay usii shaqeeyaan. Oday oday istahbiibay oo isna dee geli doonaana waa iska jiri doonaayo isna baran doonaa. Sababta madaxweynuhu ugu duulay, sidii madaxweynuhu sheegay, waxaa weeyaan in la tuso in diyaaradahan safe yihiin oo head of statekii dalka madaxweynahoodii mar hadduu ku duulay, dee dhallinyaraduna markaa waa safe. Markii ay magaalada dul marayeen ee halkaa ay marayeen ee joogga hoose ay ku duulayeen ee halkaa idaacadda ay marayeen, waxaan islahaa airportkaagii aad idaacadda ka samaysay bay fadhiisan doonaanoo halkaa lafteeda garoon weyn baa, madaxweyne, iigu yaalle. Marka labaad ka warhayo diyaaradahan way fadhiis, way ka adag yihiin oo intan barhkeed waa leegyahay garoonka. Marka waa aad baan u eegayay, wax maxaad eegaysaa baa la yidhi. Waxaan is wallahi waa kuwa garoonkaagii fadhiista. Safarada dambe haddii Alla ka dhigay halkaasina waynu fadhiisan doonaa. Runtii maadnaa sheegtay maalin dhaweyto qoladaa Xamar waxay ku faanaysay laba diyaaradood oo helicopter oo daqasha, baabuurta gabowday baa daqash la yidhaahdaa, oo qolada Afrikaanku ay ka baxeen baa la siiyey. Dabeedna meel walba way wareejinayeen oo waxay lahayn diyaaradaanu samaysana, waana la ogyahay waa ciidamada Afrikaanka ayay ka gaboobeen oo ku wareejiyeen. Intaasay ku dabaaldegayeen. Innagu waxaynu ku dabaaldegaynaa waxeennii, hantideennii, tacabkeennii, horumarkeennii oo cid waxinala lihi iyo cid waxinagu darsatay aanay jirin. Markaa madaxweyne, iyagu wayna xaasidaanoo waa kuwii inamadii tababarka khibradda lahaa ee Xamar joogay, oo runtii ay tahay waxaan Somaliland aan ilaawi doonin. Qaarna Xamar lagu dilay, kuwii kalena lagu xidhay, kuwii kalena lagu toojargareeyey. Innagu waxaynu jecelnahayba hadday tababar doonayaan inamadoodu, ila waa Soomaaliya, waynu ka horumarnay oo Ilaahay baa inana nasiibkaa ina siiyey aynu ku samaysano diyaarado iyo tababar samaynaya, innagana iyagana dee ka dhigay in AMISOM ilaaliso oo ciidamo Afrikaan ilaaliyaan. Dhallinyaradooda inagu dhibna u geysan mayne, waxaynu ku casuumaynaa inay tababarkan bayloodada carruurtoodu ka soo qayb galaan qolada reer Xamar. Innaga caqligeennu halkaasuu marayaa iyo walaaltimadeennu iyo wanaaggeennu. Iyagana waxay gaadhay inay kuwii u shaqaynayeen laayaan, kuwii kale walaalahooda ahna ku toojargareeyaan oo idhahaan idinkaa dilay. Aad iyo aad wax looga xumaado weeye. Waxaa ummadda reer Somaliland dhan maanta u farxada oo u sharaf ah oo u guula munaasabaddaa ballaadhan inaynu diyaarada yeelannay, inaynu baylooda yeelan doonno, in horumarka intaa lag aynu ku tallaabsannay. Madaxweyne, hambalyo, Hambaliyo ummadda reer Somaliland dhammayna, hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.